Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Maxaa ka socdo magaalada Jigjiga ee caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida? Muxuu yahay khilaafkan afar geesoodka ee ka dhex taagan magaalada Jigjiga? 24kii saac ee ugu dambeeyey waxaa soo baxayay khilaaf xooggan oo ka dhex qarxay ururka xoreynta Ogaadeenya, iyadoo ay barbar socdaan dhinaca dowladda federaalka, dhinaca maamulka deegaanka Soomaalida oo ayaga naftirkooda khilaafkooda uu cirka isku sii shareerayo. Magaalada Jigjiga ayaana ku jirta jahwareer siyaasadeed oo mucaarad iyo weliba xukuumadda talada hayse iskugu jira. Waxaa bayaan soo saaray, warmurtiyeed soo saaray maalin ka hor garab ka mid ah garabka amaandhahane ururka xoreynta Ogaadeenya. Waxaa maanta haddana ka daba hadlay garab kale oo ayagu sheegeen inay yihiin garabka xaqa ee ururka ONLF, warqadaana waxba kama jiraan ay tahay. Garabkii hore waxay eedeeyeen oo weliba ay cambaarayn adag dusha ka saareen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Khilaafkooda dowladda federaalka iyo ayagana meel xun ayuu saacadihii lasoo dhaafay gaadhay. Dhinaca dowladda deegaanka Soomaalidana iyadana aad ayay uga xumaatay warqadda ka soo baxday garabka ONLF ee warmurtiyeedka ee weliba dhinacyada badan taabanaya. Garabkan kale iyaga naftirkooda waxay sheegeen in waxba kama jiraan ay tahay warqadaasi, ONLF aysan ku midaysnayn, aysan ka turjumaynin, ururka xoreynta Ogaadenyana ay yihiin kuwa hadda taagan ee hadlaya oo keliya, oo golihii dhexe ay yihiin kuwa hadda warmurtiyeedka soo saaray. Bal wax yar horta warmurtiyeedkooda aynu wada dhegaysanno inta eena si rasmiya u gudagelin khilaafka saddex afar geesoodka ee caqabadda ku noqon kara nolosha iyo horumarka shacabka dowladda deegaanka Soomaalida.
Waxaan aragnay oo la yaab ah warqad 1dii Maaj soo baxday oo sheegaysay in heshiiskii Itoobiya iyo ONLF ay burbureen. Arrintaa iyadaa, warqaddaas iyada ah ma waafaqsanayn qaabka ay u soo baxday, si sharci ah umayna soo bixin. Saad la socotaan, warqadaha noocaasa madaxda golaha dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayay awooddooda tahay. Warqadda iyadaa mana jiro cid ma garanaysa ayay isaga timid arrintaa iyada ah. Warqaddaasi warqad sharci darro ay ahayd, waxaana rajaynaynaa inay sharci darradaa un ahaan doonto. Warqadda iyadaa ee soo baxday 1dii March kama turjumayso mana caddaynayso in ururka ONLF ay ka soo baxday.
Waaye soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nagula wadaaga qaybta commentiga. Haddii aynu ku bilowno, 24kii saac ee ugu dambeeyey dowladda deegaanka Soomaalida jahwareer siyaasadeed ayay ku jireen oo dhinacyo badan taabanaya. Markaan jahwareer inaan leeyahay, dagaal ma taagna oo qori hadda xabaddu ay ku taagan tahay ma aragno, laakiin waxaaba qoriga ka sii daran jahwareer. Dadka u dhunduleela ama falanqeeya siyaasaddana waxayba leeyihiin midda deegaanku uu ku jiro waa marxalad aad iyo aada u xun oo siyaasiyiinta hadda dalka hogaaminaysa saamayn adag ayay ku yeelan kartaa. Waxaa warqad warmurtiyada soo saaray garab ka mid ah ururka xoreynta Ogaadeenya. Warqadda waxay ku soo qoreen inuu burburay heshiiskii dowladda federaalka iyo ONLF ay wada gaadheen 2018kii. Waxay sheegeen dowladda federaalku inay ka baxday muddada 2018kii iyo intii ka dambeysay 7daa sano inay ONLF qadarinaysay, tixgelinaysay, fiirinaysay, u kurgelaysay, u dulqaadanaysay. Heshiiskii oo mar walba la jebinayay iyo xadgudubyo lagula kacayay mas-uuliyiinta ONLF, hadday noqdaan kuwa heer degmo iyo kuwa heer kilalba, oo dhibaato badan ay la kulmayeen, cagajuglayn, waxa weeye xadhig, dhaleecayn, aflagaadayn, intaaba ay la kulmayeen. Heshiiskii dowladda federaalkana wax ka dhaqan galay ee 2018kii inuusan jirin ayay sheegeen. Iyadoo baasho halka ay taagan tahay, warqadana lala yaaban yahay, madaxda dowladda deegaanka Soomaaliduna ay yaaban yihiin oo ay leeyihiin heshiiskan meeluu ku burburay iyo meel la isku xidhxidhay iyo meel dad lagu laayay toona ma aragne, waa maxayaa soo qoray laleeyahay, ayay haddana maanta hadleen garab ka mid ah ONLF ama ururka xoreynta Ogaadeenya oo ay leeyihiin Annagu warqaddaa waxba kama ogin, ONLF haddaan nahay, golihii dhexi looma fadhiisiinin, looma dhannayn, warqadaan ka warqabnay ma aha. Waa ururka haddaad maqlaysaan, qaybta haddaad maqlaysaan, shuqul kuma lihin. ONLF khilaafaad baa dhexdooda soo dhexgalay, khilaafkaasaa labadii sane ugu dambeeyeyba la xalinayey, xalkiisina meel fiican ayuu hadda maraya. Waxa ay sheegayaanna waxba kama ogin bay dhaheen. Garabkan kale hadlay. Garabka horena maxay dhaheen? Ururka Xoreynta Ogaadenya heshiiskii 2018-kii dowladda Itoobiya way ka baxday. Hadday ka baxdayna ururku dee wuxuu rabo ayuu isagana samaysanayaa weeye macnaheedu. Meeshaa maxaa ka cad marka? Khilaaf xooggan baa marka ururkii dhexdiisii ka taagan. Khilaafkan waa la ogaa, laakiin mid bannaanka taagan oo sidan oo kaleeto isku turtuura ma lahayn. Khilaafka wuxuu soo bilowday 2019-kii mise 2018-kii dhammaadkiisii bay ahayd, markii guddoomiyaha la dooranayay ee magaalada Goday lagu dooranayey ayuu khilaafku soo bilowday. Intiisa badan ka horna waa soo jiray, laakiin halkaabuu inta badan ka bilowday. Wixii ka dambeeyey laba garab bay u kala jabnaayeen. Garab dowladda deegaanka Soomaalida ay xoogaa xidhiidh hoose la lahaayeenoo qaar ka midaaba wasiirro la siiyey oo wasiirro loo magacaabay, laakiin garab dhisan bay ahaayeenoo adagoo xukuumadda waxoodana ka soo dhacsada, dee waxa weeye taageerayaashooda iyo waxoodana wata bay ahaayeen. Garabna waa garabkii guddoomiyihii la doortay uu hogaaminayey, oo ayagana waxay lahaayeen annaga garabkaa shuqul kuma lihin, jawxadii saxda ahayd ee waxa weeye ONLF waa annaga bay lahaayeen, oo dee waxa weye ololahooda iyagana wateen. Marka khilaafku waa socday oo hoos baa laakiin baasha la iskugu riixayay, oo midba midka kale uu lahaa maya adigu ma tihid aniga weeye uu lahaa. Laakiin baashu hadda banaanka imaatay, waa khilaaf xooggan. Waxaa intaas sii dheer dowladdii federaalka ahayd oo iyada naftirkeeda ururadii cadaadis xooggan ku wadda, waa caqabad kale oo bulshada deegaanka saameyn ku yeelan karta. Dhinaca dowladda deegaanka Soomaalideena mas-uuliyiinta xisbiga hadda maamulaayay ee ina Cagjar uu guddoomiyaha u yahay waxay rabaan sidii loo tirtiri lahaa wax la yidhaahdo jawxo ama urur siyaasadeedba oo gebi ahaanba loo tirtiri lahaa bay rabaan, oo ayagana dani uguma jirto urur shacbiyaddii ugu badnayd wata oo didayo calama la ordaya, wax danoo ugu jirta ma leh. Joogitaankiisay halis ku yihiin, wax qabad la-aantiisay halis ku yihiin, fartuu qaada far baa la daba dhigi, wuxuu sheegay wax baa laga daba dhihi, isagana dhibaato xooggan bay ugu sugan tahay. Isku soo duuduub marka la eego khilaafkan hadda jawxa ee urur siyaasadeedka ugu weyn dowladda deegaanka Soomaalida ee 30-ka sano dagaalamayey ee xoreynta Ogaadeenya, ururkaas khilaafka soo dhexgalay wuxuu saameyn xooggan ku yeelanaya horumarka nolosha shacabka dowladda deegaanka Soomaalida. Amnigooduu khatar ku noqon karaa, amnigooda ayuu khatar ku noqon karaa. Warqadda soo baxday waxay caddaynaysaa inay ururku hub qaadan karaan oo haddana ay bixi karaan. Kuwan soo hadlayna waxay caddaynayaan inuu ururku weli uu ka warsugayo heshiisyadii la gaadhay oo wax hadda caqabada weyn aysan u muuqanin. Halkaa maxaa ka cad marka? In hubka laysku qaato ayaga dhexdooda, haddanana ay iska hortagaanba iyaga dhexdooda, oo laba ciidan oo iyaga dhexdooda kale taas la iska horgeeyo ayaa suurtagal noqon karta. Inay xukuumaddu naftirkeeda uwaarsi bilowdo ayaa suurtagal noqon karta. Dad la raadinayay in loogu magac daro kuwan ama meel loo soo maraba lala'aa oo laga sugayey warqad noocan oo kale laga sugayey ayaa suurtagala. Marka halis badan ayay shacabka dowladda deegaanka Soomaalidu wajahayaan dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay. Isdiidooyinka siyaasadeed weli way taagan yihiin. Dhinaca dowladda deegaanka Soomaalida weli kama aysan hadlin, dhinaca dowladda federaalka eedayntoodii weli kama aysan jawaabin, laakiin waa caqabad weyn shacabkan oo ay arkaan, waxa weeye dowladda deegaanka Soomaalida ay arkaan, dadka siyaasadda deegaanka Soomaalida u dhunduleelana ay u jeedaan weye. Wixii kasoo kordho waynu eegi doonaa hadduu Alla idmo.